Walaal, cod baas baa wareegaya oo waxbaa ciidankii New Bolis baa lasoo ururinayaa, hub iyo raashin dhowr bilood ay ku dagaalamaan bay nimankii soo wataan.
Beenay ku nacay, beenay ku nacay.
Waxba ma garan karo, been yar.
Warka aniga iigu kaalay, iska dhaaf warka warkooda iyo
Wallaahi saasaa kuugu yimidba.
Nine Nine mem Liyu Bolis waa laga saaray meesha.
Qasam kuugu yimid.
Liyu Bolis dambena meesha ma imanayo. Calankii federaalka laga taagay, calankii qabiilkana waa la laabay. Taa weeyaan. War kale ha dhegaysan, warka runta anaa kuu hay. Ha, annagu waan la soconnaa waxa ka socda meesha. Kolkaa iyagu way isku laab qaboojinayaan, laakiin ma jirto warkaas. Ciidanka federaalka iyaa halkaa xukumi doona, federaal bay hoos iman doontaa. Ma aragtay, wax Liyu Bolis la dhaho oo dib dambe uga shaqaynaya halkaa ma jirayso. Taa weeyaan warka ay propagandada ay meesha wadaan, waxba ha dhegaysanina. Ha, taa ina dhegaystaanba maahante, ha ina dhegaystaanba maaha. Taa dhegayso. Waxa weeyaan ummadda Hawd Reserve Area isku duubni bay u waajihi waxan, maaha mid mid, isku duubni baan u waajahaynaa waxan. Annagoo isku duuban yaa ka hortagayna. Marnaba haddii toole Liyu Boolis dambe inay genocide nagu sameeyaan, doqonnimo annagaa doqonnimadaa lahayn, laakiin doqonnimadaas haddeed ma dhacayso. Dowladda Ethiopia federaalkuna waa og tahay wixii oo dhan, waa la og yahay. Propagandada ay wadaan nimankani, beeshu ay wado ha la sheekaysanina, waa beel waxan. Ha, ciidanku waa ciidan beeli leedahay. Ogaadeenay ka yimaadaan ciidanku, nama matalaan, kamana amar qaadanayno. Si fiican ula socdo. Taa weeyaan propagandada hadday isku laabqaboojinaya iyaga u jirtaa. Ha, taas iyagay jirtaa. Okay.
Yes.
Umulyaas, Umulyaas.
Waan idin salaamay, Axmedow.
Waa lagaa qaaday.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wallaahi waxa weeyaan meesha waxaad ka gashay goobaabin badan baad ka gashay meeshii, dadkii way guulaysteen ba. Allah yabaarik fiik. Wallaahi oo shaqo badan baad qabatay adiguna, codkaaga iyo intaa yar aad ka leedahay baa dadka wax u tarasay. La iska warantuba waa maxay bay yidhaahdaan dadku iyo Soomaalideeniye.
Abdi.
Waxaan leeyahay dadkii midnimadu waxaasoo kale bay dhashaa. Dadku markay intay qabyaaladda iska daayaan ee kan waa Oromo, kanaa Jaarsaa, kanaa Isaaqa, kanaa balaaye ah, marka la iska daayo, midnimadu waxaasay tartaa.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay dadkii ka howlgalay ee Addis Ababa tegay ee dowladda federaalka la socodsiiyeen, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad bay umahadsan tihiin. Midda kale, shalay toolan markay yimaadeen ciidamada federaalku waxay wateen nin dadkii dadka dilay dadkoodiiya oo turjumaan ah.
Waa laga bedelay, waa laga bedelay.
Waa laga bedelay, laakiin waxaaban anigu la yaabanahay dadkani hadday meesha ku dhasheen maxaa ka siiyay afka u baran waayeen?
Hataa la isoo sheegay oo la yidhi nin bay meesha geeyeen, ninkiina waa laga bedelay meesha.
Waa laga bedelay, waayo waxa weeyaan ninkii ku dilay ma kuu noqon karo inuu kuu turjumo, waayo balaayuu isdaba marinayaa. Midda kale, dadkani waxa weeyaan intay iyagu ay koono yar isku xidheen, markaad kal group iska dhigto eed waxa weeyaan meel kale un ku tiirsanaato, dadka dhex gala, dadka malcaamadaha loo furo, dugsi qur'aan ah waxaa loo furo, dugsigii afka Xabashiga lagu baranayay, Oromada lagu baranayay. War dadkani waa multicultural Ethiopia, multilingual weeyaane, maxaa af Soomaaliya oo keliyaata idinku sii daayay? Afka barta.
In la barto wuu wanaagsan yahay.
Aad iyo aad waa inay u bartaan af Xabashiga, af Oromada, afafka dhan meesha ay degan yihiin afkooda waa inay bartaan.
Yes. May maqlaysaa, Axmed?
Waa inay dadkii maaragtay ay iyagana marka sidaa loogu duulo ay iscaawiyaan weeyaan. Marka waxaan leenahay qoladii soo duushayna anigu waxaan rabaaba ina milqaacado iyo mindiyo iyo fargeetooyin loo geeyo, waayo fargeetooyinkii iyo milqaacadihii bay magaaladii kasoo urursadeen. Marka
Ma waxa aragtaa adduunyada ilaa wax ma fargeeto billiqaysta war bal adduunyada ilaa foolxumada.
Weligay iyo Allahay maan arag kildhiga lagu weysaysta iyo malqaacado dad soo gurta daamiinis dadkani saasay.
Ceeb Waxaasi waa ceeb weeyaan waxaasi.
Dee walaal, bahalka iyagiibaa iskhashifay. This is not anagu kama dhahayno, iyagiibaa isa sawiray iyagoo kilaadhidii iyo milqaacadihii magaalada ka gurtay. Marka waxaan leenahay this is like a less than a half dollar bay ka yar tahay.
Aad iyo
Marka dadka ha loo ururiyo gaari milqaacadaha loo geeyaa leeyahay.
Ma Iyo kildhi la'aan.
Iyo kildi la'aan. This is embarrassing, wallahi billahi. Waxa weeyaan that tells you wallahi dadkii waxay yihiin baa kala baxay. Ma aragtay?
Marka aad iyo aad ba nimankan waxaan sheegayaa, warkaawadhnimada iska daaya. Axmed Bashiir meeshiisa aad maalin kasta kusoo ataagasaan. Waxa weeyaan Axmed Bashiir waxa runta abuu ka hadlaa. Haddaa rabtid inaad la sheekaysato ood fikradaada dhiibato, soo gal inaadeer meesha.
Waad dhiiban kartaa, laakiin
Laakiin maalin kasta lifekiisa yar ha kusoo ataakin. That's coward weeyaan. Waa qofka fulayga ah weeyaan qofka waxaa sameeya.
Aad iyo Waa doqon, waa doqon weliba.
Soo fadhiiso. Waa doqon weeyaan. Xiniinyahaaga ku fadhiiso meesha. Axmedow, waxaa iyo waxaasaan kuu qabaadhe, laakiin iska daa marba waxaan yara soo tuuraso. Embarrassing weeyaan. Waa isla xishooda. War aad baan idiin salaamaya.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsanta. Waryaa Sam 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 Sam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Bashiir, waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Dhammaan adiga iyo gruubka ku jira meesha waan salaamayaa.
Waa lagaa qaaday.
Hawshan aad wadaa waa bilow, Axmedow.
Hay.
Nimankuna way badheedheen, way inoo badheedheen.
Aad iyo
Magac bayna wadaan Daarood la yidhaah. Dadka qaar Xaarood bayba yidhaahdaan.
Maya, tikada taa Daarood un dhe.
Labadaba waa la yidhaahdaa.
Maya, sidoodaa unu dhe, sidaan ku naqaanay Daarood.
Siday jecel yihiin maahe, waa siday dadku u yaqaanaan. Iyagu waxay jecel yihiin, Axmed, oo igu khasbi.
Ku soco.
Ma caayayo, waa waxa magaca bulshada. Dad bay idoor bay yidhaahdaan, iyaguna waa Xaarood.
No.
Baraha bulshada ugu jirtaa nimankaa in la iska celiyo.
Warkaa ka Saaxib maqal, saaxib maqal, nin weyn baa meesha.
Axmed.
Ay ma jirto.
Dadkan Liyu Booliska sheeganaya, ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya waa iyaga. Wasiiradu waa wada iyaga. Marti meesha kuma nihin. Marti aynu ku nahay oo lagu yahay ma jiro. Tiro ahaan waa laga tiro badan yahay, dad ahaan waa laga dad badan yahay. Sidee minority ay u xukuntaa majority? Ka soo qaad ilamaa nimankaa jaarso dhulka ay degan yihiin oo dhan, Akisha, Samaroon soo raaci, Isaaq raaci, Dir, Ciise, dhammaan intaasoo qowmiyadood baa degan oo hal faamiliya, hal faamili.